Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal ilahantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho oo gorahaadii oo kale aad ugu barateen inaan si toosa idinkaga soo baahino barnaamijka Bandhiga. Qodobada barnaamijka Bandhiga aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah shirkii madasha wadatashiga qaran oo yeelanayeen hogaamiyeyaasha Soomaalida oo maalintii saddexaad galay, iyadoona weli laisku afgaran la'yahay go'aamanka qaar ee lagu sameynayo hanaanka doorashada Soomaaliya ka dhici doonta dabayaaqada sanadkan, iyadoona qodobada qaar ee madaxdu ay isla afgaran la'dahay ama ay isla mari la'dahay ay ka mid yihiin in gobolka Banaadir lagu daro aqalka sare ee lasoo xulayo dhismihiisa ee dabayaaqada sanadkan. Arrintaasina waxaa si adag ugu soo horjeedo islamarkaana quuldaraynaya in maqaamka magaalada Muqdisho la caddeeyo hogaamiyaasha dhaqanka dadka dega magaalada Muqdisho. Qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya oo laga doodayo iyo dhammaystirka dastuurkaasi oo Soomaaliya gabagabadiisii ay kusii socoto ayaa iminka waxaa soo baxaya cabashooyin ay qabaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah oo ay sheegayaan in qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya aanan lagu darin xuquuqdii ay lahaayeen dadka qaba baahiyaha gaarka. Arrintaasi sharciyaqaan Soomaaliyeed oo igula sugan istuudiyaha telefishinka Universal oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ayaan waraysi kala yeelan doonaa. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in kooxda la yidhaahdo Daacish ama dowladda Islaamiga ee IS isku magacaawday ee ka dagaalamaysa magaalada Faluuja ee waddanka Ciraaq in ay gabaadsanayso dadka rayidka ah. Xubno kale oo ay ka mid yihiin barnaamijka sboortiska, xubintii sboortiska ayaa ka mid ah barnaamijka. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Ismaqal arag wanaagsan mar kale, waxaana idiin daadahaynaya barnaamijka anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed okey ah. Aan ku bilaabe, waxaa saddexdii cisho ay ugu dambeysay magaalada Muqdisho ku shirsanaa hogaamiyaasha dhaqanka, hogaamiyaasha Soomaalida oo ka hadlayay arrinta ah hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya sidii loo soo afjari lahaa, islamarkaana doorasho aan wakhtigeeda marnaba dhaafin ay ka qabsoomi lahayd Soomaaliya bisha Agost ee sanadkan. Arrimaha laysku mari la'yahay ee madaxda Soomaalida ee ku shiraya aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho saddexdii cishana ka wada hadlayay sidii loo jaangooyn lahaa doorashada Soomaaliya ka dhacaysa iyo qodobada qaar oo ay ka mid yihiin in la caddeeyo maqaamka magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah iyo in gobolka Banaadir lagu daro ee dhismaha aqalka sare ee lasoo xuli doono marka Soomaaliya doorasho ay ka qabsoomayso ee dabayaaqada sanadkan. Arrimaha weli layskuma afgaran oo dib ayuu u dhacay qodobadii kasoo bixi lahaa madasha wadatashiga qaran oo hogaamiyaasha Soomaalida ay weli ku shirayaan magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in saacadaha dambe ee maanta ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee madasha wadatashiga qaran ay kasoo saaraan go'aaman ee hoosta laga wada xariiqay. Haddaba waxaa soo baxaysa ee cabashooyin la xiriira in gobolka Banaadir uu yahay gobol aan lagu darin madasha wadatashiga qaran ama soo xulista waxaa la yidhaahdo aqalka sare ee lagu soo xuli doono Soomaaliya sanadkan doorashooyinkeeda xildhibaanada ka imaan doona halkaasi. Si aan arrimaha wax badan uga ogaano dadka cabashadaasi qaba ama si aadka ugu soo horjeeda in gobolka Banaadir uu helo matalaad rasmi ah in aqalka sare lagu daro, waxaa ka mid ah hogaamiyaasha dhaqanka dadka dega gobolka Banaadir. Malaaqa Xamar iyo Xamardaye dadka dega ayaa iminka igula sugan istuudiyaha telefishinka Universal, Malaaq Maxamed Malaaq Cali Malaaq Wehliye. Malaaq, sideed u aragtaa horta madasha iyo odayaashan Soomaaliya hogaamiyaashooda ah ee shiraya iyo barta laisku mari la'yahay ee ah in maqaamkii Muqdisho la sheego halkii lagu maamuusi lahaa iyo in gobolka Banaadir lagu daro ee aqalka sare ee lasoo xulayo? Waa maxay adiga aragtidaada, Malaq, ee arrimahaasi ku aadan?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacd. Alxamdulilah, ilaahay baa mahad iskala. Uma amaa bacd, aad iyo aad ayaan igu mahad celinaa Telefishinka Universal iyo agaasimayaashiisa iyo shaqaalaha dhammaan waa idin mahad celinayna. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin fursaddan qiimaha badan oo maanta ay igu casuuntaan, waa idinkaga mahad celinaynaa. Markaan u gudubno arrinta taagan oo wada shirka wadatashiga mataqaanaa madaxda qaran ee ku shiraysa maalmahan, waa la soconnaa halka hadda meesha uu marayo. Annaga haddii aan nahnay dadka mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ku nool oo degan iyo madaxda dalka, gobolka Banaadir qaababka dadka si kala duwanay wax u arkaan, dareen xoog lah oo aada u sarreeya ayaa jiro. Dareenkaas oo laga tarjumayo maanta asbaabta ama sababta ah. Sidaa darteed waxaan leenahay gobolka Banaadir xuquuq buu leeyahay. Ma ahan in la yidhaahdo gobolka Banaadir xuquuq ma lah, waa xuquuq waajiba oo sharci ah oo qof kastoo muwaadin intuu leeyahay oo kalaa ku nool. Waa la socotaan gobolkan Banaadir dadka ku nool tiradiisa iyo cadadkiisa intuu la egyahay ee gobollada inta ku nool. Marka gobolka Banaadir xuquuqdiisa lama taabtaan, waa sharci muqadas oo waajib oo ah. Madaxda qarankana waxaa leenahay iyo madaxda maamul goboleedyada, yani dalka iyo dadka iyo dadnimada inaad isku haysaan aa la doonaya, ee inaad ku murantaan ama aad ku doodaan ama waqtigiina aad ku lumisaan gobolka Banaadir wax ma lah. Hadda wax la qaadan karo oo mataqaanaa qofkii caqli lah oo ama muwaadin Soomaaliya qaadan kara ma ahan.
Waay, hadda waxaa soconaya shirka madasha wadatashiga qaran, hogaamiyaashii Soomaalida oo madaxdii dowladda dhexe ee federaalka ay ku jiraan aqalka madaxtooyada. Weli ma soo bixin go'aamo rasmi ah oo madasha ka soo baxay oo lagu soo gunaanudaya weliba madashan hadda ka socota magaalada Muqdisho shirkeeda. Dadka qaar waxa ay qabaan in gobolka Banaadir aan lagu darin aqalka sare. Haddii laga tago ama aan lagu darin, maxaad samaynaysaan? Maxay tahay aragtidiina ama tillaabooyinkaasi aad qaadaysaan?
Gobolka Banaadir haddii lagu xusi waayo amba xuquuqda uu leeyahay lagu dari waayo, dadka magaalada Muqdisho ku dhaqan ama ku nool ama Soomaalida ah in tallaabooyin kale inay qaataan waayo, danahooda ay ka hadlaan, kulan degdega ama shirar degdega la sameeyo. Gobolka Banaadirna annaga waxaan ka codsanaynaa dowladda qaranka inay gobolka Banaadir u istaagta xuquuqda uu leeyahay ee sheegto maqaamka ay ka sheegaan sida qaabka wax loo leeyahay. Hadday sheegi waayaan ama dana masaalix ama ay qaataan ama fikro kale ay qaataan, dadkan gobolka Banaadir ku nool xuquuqdooda waxawaaye ayahooda igaa ka tashanayaan, go'aamo degdegay qaadanayaan, siday ayaga la noqotay iyo siday u wax u arkaan ee macnaha jawaab degdeg ugu bixi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, ma la kulanteen ama ma la hadasheen hogaamiyaasha Soomaalida ee ku shiraya aqalka madaxtooyada ee ka hadlaya jaangoynta ee hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya bisha Agost ka qabsoomi doona iyo arrintan aad cabashada ka muujinaysaan ee maqaam la-aanta caasimada tan ee Muqdisho iyo gobolka Banaadir? Ma kala hadasheen? Ma u tagteen? Maxaa idinkaga qorsheysan?
Hortii madaxda oo wadatashiga ama madaxda qaranka ah, khaasatan madaxweyneho kale, in badanaa kala hadalna u sheegnay. Madaxda maamul goboleedyadana waa yacni ay qaarna gobolka waa ka maqan yihiin. Maalintay yimideen intay 2 maalin ka hor risaalooyin amba mataqaanaa cabashooyin macnaha xiriir baa la sameynay. Sidaa darteed xiriirka aan la sameynay waxaa noo suurtogeli weysay inaan la kulanno oo waqtigii jaariskiiya iyo annaga kulankeena iswaafaqi waaye. Codsiga aan dirsanay waan weynay, maana helin inaan u gudbino aan jeclayn oo fikirkeyna iyo taladeyna u gudbino. Maadaama aan weyna, haddana waxaan u sheegaynaa ama hawada u marinaya telefishinka qaranka, telefishinka Universal aan u marinaya, madaxda Soomaaliyeed baa tihiin, ummadda Soomaaliyeed baa idin fiirsanayso. Dalkana waa isku mid, dadkana waa isku mid. Dadna in wax la siiyo, dadna in wax loo diido, idinkay sharaf dhac idinku tahay, qiimihiina baa dhulka gelayo. Ummadda Soomaaliyeed waa idin eegeysaa. Waxaa waajib mas-uuliyad qaran idin saaran inaad gobolka Banaadir dadka degan iyo gobolada kale aad sintaan, cadaalad iyo midnimada aad ka shaqaysaan oo tirahdeen gobolka Banaadir xuquuq buu leeyahay, xuquuqdiisa hala siiyo, intuu leeyahana la caddeeyo. Waxaa meelaha laga sheesheegu hayaa shanaa la siinaa, toddobaa la siinaa, siyeedaa la siinaa.
Gobolka Banaadir gobolada kale la mid yahay. Haddii sideed gobolada kale sideedaa la siinaa, sideedda iyada lafteeda markii la qaybinayo gobolka Banaadir, xuquuqda dadka degan ama dadka ku nool ayaa maamulkeedii iyo taladeedii go'aamadeeda iskala. Waxaan arkaynaa madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda qaran shalay iyo maanta waxaa maqlaynay in laleeyahay mataqaanaa ishaag haddii la helo xuquuqda gobolka Banaadir, haddii la helo waxaa lagu qaybinaya 4.5. Oo see lagu qaybinaya 4.5? Ma loo qaybi karo. Idinkiiba waa diideen in 4.5 wax lagu qaybso. Waxaa tira degmaha wax ku rabnaa annaga, degmo inaan wax ku qaadana wax diidaya la rabaa. Haddii wax la helo oo xuquuqda gobolka Banaadir la helo, waxaa lagu qaybinayaa dadka degan xuquuqda ulah si sharciga ayga qaybsanayaan, si isu yaqaanaan, si isugu dhow yihiin, say talada u leeyihiin. Ma ahan in la yidhaha 4.5 lagu qaybinaa. Haddii 4.5 inta lagu qaybsho, gobolada kalena 4.5 lagu qaybinaa. Hadda waxaa ninka inta nin kasoo galo, xaggana nin kale kasoo galo, waa la isdhexgelinaa, waa la wada qaadanayaa. Dowladdana federal waaye. Federal dowladda hadday tahay, waxaa la rabaa gobol kasta xuquuqdiisa in la siiyo. Haddii government oo mataqaanaa central tahane, hadda kaas dowladda dhexa iskale, markaas waajibaadkii awooddii iskala. Hadda madaxdii maamul goboleedyadii iyo madaxdii oo mataqaanaa qaranka sara dad tartamayo sida dowlada isla tartamayo waaye. Ayagana ceeb waxaa ku ah inay diidaan, ay yidhaahdaan gobolka Banaadir xuquuq ma lah. Waa wax laga xishoodo oo ceeb oo laga gambado waaye. Madaxda qaranka waxa uu sheegaya waajibaa idin saaran, waajibkiina waa inaad gudataan, waa inaad qaadataan. Haddii gobolka Banaadir xuquuqdiisa idinkaa sabab u noqonaya, idinkaana lumiseen. Haddii kale ummadda hogaamiye ama liidhar oo gobolka Banaadir waa in la helaa oo difaacayo dalkii, dadka difaacayo oo Soomaalidana u siman tahay.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Malaaq Maxamed Malaaq Cali Malaaq Wehliye, malaaqa dadka dega magaalada Muqdisho ama Xamar iyo Xamardaye, oo telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho ku sugan, kana qaybgalayay barnaamijka Bandhiga, noogana waramayay dareenka ay qabaan dadka magaalada Muqdisho markii ay soo baxday in gobolka Banaadir aan lagu darin xuquuqdii uu ku lahaa aqalka sare ee la maamulayo oo madaxda madasha wadatashiga qaran magaalada Muqdisho ay ku shirayaan. Aad baa u mahadsantaha, Malaq.
Bishii aan wada sugayne, Ilaahay sare ka yeele, karaamada badan la siiye, Ibliiska la sanduleeye, imaanku haynoo sugnaadee, sodonka Ramadaanta sooma, sodonka Ramadaanta sooma, sodonka Ramadaanta sooma, sodonka Ramadaanta sooma. Waa bishii aan wada sugayne, Ilaahay sare ka yeele, karaamada badan la siiye, Ibliiska la sanduleeye, imaanku haynoo sugnaadee, sodonka Ramadaanta sooma, sodonka Ramadaanta sooma, sodonka Ramadaanta sooma, sodonka Ramadaanta sooma. Salaatu salaamu calaa Mustafa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Salaatu salaamu calaa Mustafa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Salaatu salaamu calaa Mustafa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Salaatu salaamu calaa Mustafa xabiibi Muxamed calayhi salaam.
Allow sakaraanka mawdka, su'aalaha ilka yaalla, dariiqa jidkii siraada, sudiga maalinta qiyaame, dhibkiyo saranseerka naarta, subxaanow naga badbaadi, subxaanow naga badbaadi, subxaanow naga Badbaadi, subxaanaw naga badbaadi. Allow sakaraadka mawdka, su'aalaha ilka yaalla, dariiqa jidkii siraada, sudiga maalinta qiyaame, dhibkiyo saranseerka naarta, subxaanaw naga badbaadi, subxaanaw naga badbaadi, subxaanaw naga badbaadi, subxaanaw naga badbaadi. الصلاة سلام على مصطفى حبيبي محمد عليه السلام. صلاة سلام على مصطفى حبيبي محمد عليه السلام. الصلاة سلام على مصطفى حبيبي محمد عليه السلام. صلاة سلام على مصطفى حبيبي محمد عليه السلام.
Adduun waa sagaal daruuro, haddana siigiya buswe, sidaad moodaysa maaho, saryaraatoona malahe, sadkeen aakhiro jiraaye, allow hayna seejin khayrka, allow hayna seejin khayrka, allow hayna seejin khayrka, allow hayna seejin khayrka. Adduun waa sagaal daruuro, haddana siigiya buswe, sidaad moodaysa maahe, saryaraatoona malahe, sadkeen aakhiro jiraaye, allow hayna seejin khayrka, allow hayna seejin khayrka, allow hayna seejin khayrka, allow hayna seejin.
Waa hagaag, intaasi aan kaga soo laabanno kaalintaasi sugaanta oo ka turjumaysay qasiidooyinka nebi ammaanka ee ku beegan bisha barakeysan ee Ramadaan oo maalmo qura ay naga xigaan, waxayna dhextaal u ahayd barnaamijka Bandhiga oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Qabyo qoraalka dastuurka dalka Soomaaliya oo yeelanayo ayaa soconaya in la dhammaystiro, iyadoona uu u harsan yahay in dastuurka la geliyo afti guud oo dadweyne. Wasaaradda ku shuquda leh ee arrimahaasi ayaa wada kulamo goonigooni ah oo ay la yeelanayso qeybaha kala duwan ee bulshada iyo doodo lagaga hadlayo dastuurka Soomaaliya sidii qabyo qoraalkiisa loo dhammaystiri lahaa. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa waxaa soo baxaya in dastuurka aanaba lagu xusin qaynuunka Soomaaliya loo dhammaystirayo in lagu saleeyo qaybtii uu ku lahaa dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Arrimahaasi iyadoo ay jiraan ayaa dadka qaba baahiyaha gaarka ah waxa ay sheegayaan in dastuurka hadda qabiyo qoraalkiisa la diyaarinayo ee la dhammaystirayo aanba lagu xusin dadka qaba baahiyaha gaarka xuquuqdii ay ku lahaayeen qaynuunka in lagu saleeyo. Haddaba waxaa arrintaasi aan ka wareysan doonaa sharci yaqaan Cabdifataax Maxamed Daahir oo qudhiisa ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka, islamarkaana ah guddoomiyaha caruurta aragtida la iskuulka ay wax ku bartaan ee la yidhaahdo Alnuur. Stuudiyaha telefishinka Universal ayuuna sharci yaqaanka igula sugan yahay. Mudana sharci yaqaan Cabdifataax, soo dhawow telefishinka Universal, gaar ahaan barnaamijka Bandhiga. Bal ka waran xageebay xagga halka ay tilmaamayso in qabi qoraalka dastuurka aan lagu xusin xuquuqdii ay lahaayeen dadka qaba baahiyaha gaarka ah?
Marka ugu horeysa horta waad mahadsantihiin, waana runtii arrin muhiim ah su-aashan iyo in guud ahaan loo helo isla eegis dastuurka ah. Annaga hadda arrinta ugu culus oo aan dareemayna waxay tahay muwaadinka Soomaaliyeed ee qaba runtii baahida gaarka ama naafada siday Soomaalida u sheegaan, ma haysto totally wax la yidhahdo xuquuq dastuuri ah oo dastuurkiisa ku qoran. Marka qofka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay marka ugu horeysa inuu u noolaado qofka kale caadiga ah.
Qofkana waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlaayo adduunka, qofku xubin uu beelay uma naafoobo ee bulshadiisa naafo ka dhigta. Maxaa yeeley qofka haddii uu helo adeegyadiisii dhammaystiri lahaa ama kaabi lahaa noloshiisa, waxaa u suurtagelaysa inuu sidaada oo kaleeto uu u shaqaysto, sidaadoo kaleeto wax u barto, sidaadoo kaleeto mataqaana u guursado, sidaadoo kaleeto mataqaana uu la yeesho siyaasadii ka qaybgal u sameeyo. Marka intaasoo dhan ma haystaan qofkii. Meesha ay ka heli lahaayena waa dastuurka. Dastuurkiina laguma xusin.
Waay, marka dadka arrintaasi gacanta ku haya oo ay ka mid tahay wasaaradda dastuurka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya oo hadda qabanaysa kulamo gooni gooni ah oo ay dastuurka qabyo qoraalkiisa ku dhammaystirayso, ma kala hadasheen maadaama cabashadan xoogga leh ee kasoo yeeraysa Soomaalida dadka baahiyaha gaarka qaba ee aanan xuquuqdooda lagu xusin qabyo qoraalka dastuurka, maadaama dadka baahiyaha gaarka qaba ay yihiin dad soo kordhaya oo mar walba dadka Soomaaliyeed ee tiradooda ay kordhayso ay ka mid yihiin?
Saxiix. Horta dowladda guud ahaan qaybo kala duwan baan ka aragnay, si gooni gooni ana waan ula hadalay, si guudna waan ula hadalay, laakiin weli ma hayno cid arrintaa intay dheg jalaq u siisay si xoog badan u meel marisay. Waxaa jirta hadda qabi qoraal la sameeyey oo naafada, mataqaanaa xeerka naafada la yidhaahdo. Waxaa naloo sheegay in golaha wasaarada maaragtay ay ka gudubtay, laakiin ilaa hadda meel uu ku dhibcay iyo meel uu jaaniya cirib mataqaanaa dhigay lama hayo. Annagu laakiin waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, haddii aan rabno inaan horey u dhaqaaqno on horumar sameyno, in aan is-ictiraafno. Qofka naafada ah ama qofka baahida gaarkaa qaba ee Soomaaliya ku nool ilaa hadda weli ictiraaf rasmi ah shakhsiyan ma haysto. Midda aan ka hadlaynana oo dhibaatada culusna u haysana waa taa. Waxaan rabnaa qofka Soomaaliga ee nool ee Ilaahay subxaana wa tacaala halkan ku beeray wuxuu u baahan yahay in la ictiraafo jiritaankiisa, inuu yahay qofkaasi qof Soomaaliyeed oo xuquuq kula siman leh, xuquuqdaasi dhinac kastaba ha ahaato. Intaa la helana waxay ku imaan kartaa in la helo marka ugu horeysa meel loogu laabto oo referency ah. Kaana wuxuu ku imaan karaa in horta dadkii hadday isku yimaadeen shalay ummadda dowlad aan ka jirtay oo dowlad ma jirin. Maanta dowladaa timid, dowladdii waxaa la yidhi waxaa loo sameynaya charter. Charterka waa in loo helo xuquuq dastuuriya oo dadkaasi leeyihiin, oo dastuurkaas markaas uu qeexayo dadkaasay waxbarasho u heli lahaayeen. Kow, waxbarashadu waa muhiim. Markii waxbarashadii qofkii helo, hadda dhibaatadan haysata waxaa waye qofkii naafada ah markuu wax soo barto, xitaa si shakhsiga markuu wax soo baray, wax soo barto, kasoo bilow dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad, master, markuu soo wax barto, haddana meeshuu wax ka shaqayn lahaa ma helayo. Sababto tahay qofkii xuquuq shaqo male, wadankii kuma laha. Qof naafaa qof shaqo u dhiibanayana ma jiro. Waxay noqonaysaa qofkii isagoo intaas sano wax soo daalaya inuu shaqo la'aan noqdo. Dhinaca kale marka la fiiriyo, qofkii intaas dhan wax soo baranayay oo laga yaabo Ilaah subxaana wa tacaala inuu siiyey mawaahib iyo maxaan ku dhahaa awood shakhsiyadeed oo tiro badan, haddana hadduu jallaaco dhanka siyaasadda waxaa leeyahay intee u socotaa adiga, dadkii bad qabay waxle adigu intee u socotaa? Taana waxaa waaye quus baa ka taagan. Sidoo kale dhanka bulshada, arrimaha bulshada oo kaleeto, waxaa jira qof shakhsiyad leh oo shaqaysanayo, nolol haysta, ayaa laga yaabaa gabar inuu soo doonto, waxaa laga yaabaa in lagu ceebeeyo ama in looga dhigo qofkan meeshaasu la'yahay. Marka waxaan u baahannahay.
Waay, marka sharci yaqaan baa tahay Cabdifataax, dadka baahiyaha gaarka qabana waad ka mid tahay oo Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ku nool. Hay'ado badan oo dawli ah iyo kuwo badan oo aan dawli ahayn ayaa wadanka ka jira. Arrimahaasi ma la xiriirteen oo wax uguma sheegteen, sida wasaaradda xuquuqda aadanaha oo kale oo haweenkan ay qayb ka tahay ku lamaanan tahay, iyo dowladda hoose oo magaalada Muqdisho, iyo dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini-aadinimada? Bal ma u geyseen cabashooyinkan iyo dareenkan aad qabtaan si bulshada qaar looga dhadhiciyo ama dowladda hadda jirta dhagaha loogu shubo in dadkaasi baahiyaha gaarkaa qaba tilmaamahoodii xuquuqdoodii ay siiso?
Ha, waxaa jirta hadda dadaal xoog badan oo runtii ayaantan aan wadno. Waxaan la kulanay guddoomiyaha dastuurka ee guddiga mataqaana dastuurka u qaabilsan xildhibaanada, Doctoresa Maryam. Waxaan la hadalnay wasiirka aan la kulanay, aniga intaan la kulmay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha oo arrimaha bulshada ku hoos jirto. Waxaan la hadalay dad tiro badan, madaxweynaha oo kaleeto cabashadan gaarsiin oo la kulanay.
Laakiin ilaa iyo hadda waxqabad baa la isweydiinayaa, waxqabad ama wax dhaqaaqay ma jiro. Dadka intaad la hadlaysana, yani dadku badanaa ma dhahayaan arrintan waa arrin xun ama arrin saxa ma aha. Garawsho wuu jiraa oo dadka barkii dadka damiir kale way ka garaabayaan, laakiin meel maris iyo waxqabad ilaa hadda weli way noo dhiman tahay.
Way ma u moodaa in naafada aysan midaysnayn ilaa cirifka Soomaaliya ilaa cirifka ugu dambeeya ee wadanka? Haddii ay lahaan lahaayeen golo midaysan oo naafada ah, inaad caqabadahan ka gudbi lahdeen, ma moodaa in wadanka aad adinka tilaabooyinkiini aad gaabiseen oo dowlad federaadyo goboleedyo ayaa jira iyo dowlad dhexe? Marka haddii aad midoobi lahaydeen, soo ma moodi lahayd, ma kuu muuqato in qaar ka mid ah baahiyaha maanta aad raadinaysaan inaad heli lahaydeen haddii aad weliba aad ku salaysan lahaydeen maamulada ama federaalismka hadda jira arrimahooda?
May, anigu waxaan qabaa aragtidaas mid ka duwan. Soomaalida hadda maanta baahida gaarkaa qabta way tiro badan tahay, meelo kala duwan way ku nool yihiin. Waxaan filayaa aragtidana way ka midaysan yihiin in xuquuqdooda ay helaan. Halla waa mustaxiil oo Soomaali de waxaa waaye dadka naafada Soomaali bay ka dhasheen. So yani dad malaa'ig ah oo meel kale ka yimid ma aha, dad ama ideology kaleeto ama afkaar kaleeto ama thaqaafo kale wata maaha. Waa dad Soomaaliyeed oo weliba laga yaabo in jirooyin iyo cuqdado iyo dhibaatooyin. Dadka intooda badan waxay ku naafoobeen dagaaladii sokeeye iyo dhibaatooyinkii, mashaakilaadkii. Aqoon iyo khibrad iyo tababarana ma haystaan. Waa dadkii marka ugu horeysa xitaa psychologian in marka hore la daaweeyo u baahnaa. Laakiin markii dhinaca kale laga fiiriyo, aniga waxaan xasuustaa hadda 10 sano ka hor iyo maanta naafadu isku mid maaha. Wacyi baa jira. Waxay ogyihiin xuquuq badan inay ka maqan tahay, waxay ogyihiin inay wax bartaan, inay wax ku heli karaan, waxay ogyihiin dalkooda oo ay ku noolaadaan inuu uga fiican yahay inay dal kale u dhoofaan. Marka waxaan isleeyahay arrintaas ma jirto, laakiin arrinta maqana waxay tahay kow, wacyiga Soomaaliyeed oo hooseeya. Waan u eersanayo laba sababood. Kow, annaga diinta Islaamka dad muslimiina nahay, laakiin tadbiiqa shareecada Islaamka waa nagu yaryahay ama maxaan ku dhahaa sidii la rabay ma aha. Iyo labo, ilbaxnimadka oo adduunka hadda ka jira maanta. Dadka naafada dadku way isdaryeelaan maanta. Qof kasta oo naafa ah waxaa la sameeyaa hadda adduunkaas horumaray, Yurub oo kaleeto oo meelaha aan joog jira ah, waxaa jira qaanuunka ayaa xitaa xuquuqdooda shaqada xadidaya. Marka taasna ma jirto wadanka intuu dowlad iyo kala dambeyn iyo nidaam intuu leeyahayna, nidaamkii iyo mataqaanaa dastuurkii dadkan waxay lahaayeen uma hambaynayo, uma dhigayo. Marka dhibkaas ayaa maaragtay ummadan haysata, saan is leeyahay. Laakiin iyaga inay is abaabulaan oo ay meel fiican gaaraan, abaabul baa jira hadda, walow uu bilow yahay. Waxaan ku rajo weynahay inuu kaas miro dhal sameyn doono, meel fiicanna gaari doono.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa sharci yaqaan Cabdifataax Maxamed Daahir oo ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah, islamarkaana ka hadlayay in dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya aan lagu xusin baahiyaha gaarka dadka qaba. Weli waxaa nagala socotaan telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho oo si toosa idinkaga imaanaya barnaamijka Bandhiga. Qodobo ay ka mid yihiin xubintii sboortiska ayaa inoo soo socota. Markana qayb ka Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in ay aaminsan tahay in kooxda Dowladda Islaamiga ee ku sugan magaalada Falluuja ee wadanka Ciraaq ay dadka rayidka ah ka dhigtaan isla gabaad ay ka dhigtaan gabaad. Ciidamada dowladda Ciraaq ayaa isku dayaya in ay magaaladaasi dib u qabsadaan kooxadaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in ay hayaan warar sheegaya rag, dumar iyo caruur loo qaaday